Bismillaahi raxmaan iraxiim. Ramadaan wanaagsan daawadayaal. Waa Ayaanla Geedii Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Kenya oo Soomaaliya ku tilmaamtay dalka u keenay kiisaska ugu badan ee cudurka korona. Silfiya iyo argagixisadu hadda waa saaxiibo, kooxaha midigta fog oo dood kulul ka keenay soo furashada Silfiya. Qatar oo la shaaciyey in ay kaalin ku lahayd sii deynta Silvia Romano. Dowladda Maraykanka oo dalalka Khaliijka u jeedisay hanjabaad la xidhiirta Shiinaha. Sacuudiga oo saddex laabay canshuurta iibka si loo kaabo dhaqaalaha dalkiisa. Amar cusub oo lagu soo rogay shaqaalaha Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Cudurka korona oo loo helay daawo dhaqameed muran badan dhalisay iyo dad isticmaalay. Laba darawal oo iyaga oo jidka isku feeraya uu sii dardaray gaari jidka maraya, iyo waxa ay Shiinuhu sameeyeen isla markii uu ka dilaacay cudurka korona. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka ku daawan doontaan. Waa 12-ka Mey 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, Kenya ayaa soo saartay liiska dalalka ay uga yimaadeen kiisaska ugu badan ee caabuqsidaha corona, waxa ayna Soomaaliya u calaamaysay dalka koowaad dhanka Afrika. Soomaaliya ayay sheegtay in ay mas-uul ka tahay 13 kiis oo Kenya laga helay, balse ka yimid Soomaaliya markii la eego 17 dal oo Afrikaana oo Kenya cudurkaasi ka soo galay. Waxaa Soomaaliya ku xiga Tanzaniya oo 11 kiis ka yimid iyo Etoobiya oo laba kiis ah. South Sudan iyo Uganda waa min hal kiis. Dhanka kiisaska Afrika ka baxsan waxaa koowaad ku jira Imaaraadka oo Kenya soo geliyey 47 kiis, kadibna Maraykanka oo 15 kiis ah, halka Shiinaha oo cudurka dhammiba ka soo bilowday ay Kenya sheegtay in ay kiis ka soo galeen. Si kastaba, Uganda ayaa 7-dii bishan 18 darawal oo Kenyaan ah ka heshay cudurka corona kadib markii ay xadka ka tilaabeen. Geesta kaletana waxaa Talyaaniga ku noqotay samafala Silvia Romano oo ka tirsaneyd khayriyadda Afrika Melele oo 18 bilood ay gacanta ku hayeen afduubayaal la sheegay in ay lacag ka qaateen. Yeelkadeeda, gabadhan 25 jirka ayaa sheegtay in ay qaadatay diinta Islaamka, taasoo ah arrin durbad dood ka dhalisay Talyaaniga, iyadoo ay gaar ahaan mudayaan kooxda midigta fog ee Islaamka neceb, kuwaasoo durba sheegaya in ay qabta jirada Stockholm Syndrome oo qofka jacayl uu u qaadaya midkii haystay. Waxaa ololahan gacan ka geysanaya saxaafadda Talyaaniga oo xitaa sirdoonka Turkiga ee MTI ku eedaysay in ay Talyaaniga ku qalqaalisay in ay madax furashada bixiyaan. Waxaana marka shacabka oo wixii ay doonaan sheegaya laga soo taga misna ku jira wariyaal caan ah. Wariyaha warqaadka midigta ee Libero, Vittorio Feltri, ayaa soo tweet gareeyey in ay dowladda Talyaanigu soo deyntani ku maalgelisay argagixisada. Magdhowda Salfiye laga bixiyey waxa ay ka dhigan tahay in la maalgeliyey argagixiso hadda iyada saaxiib la ah. Howlgal fiican, ayuu soo qoray Feltri. Waxaa ka qayb qaatay maariyaha wargeyska Il Giornale, Alessandro Saluti. Silvia waa ay soo noqotay, balse waxa ay la mid tahay sida maxbuus ka soo baxay xerooyinkii Yahuudda oo u lebisan sidii Naasigi. Abadkay fahmi maayo, ayuu soo tweet gareeyey. Silvia oo ay Axaddii gegada Roma ee Ciampino ay ku soo dhoweeyeen wasiir Di Maio iyo weliba ra-iisul wasaare Giuseppe Conte ayaa sheegtay in ay qaadatay diinta Islaamka, balse aanay cidna ku qasbin. Geesta kaleetana, telefishinka Tacom ayaa sheegay in Qatar ay door weyn ku lahayd sii deynta Silvia Romano oo muddo gacanta ugu jirtay kooxda argagixisada. TV-ga ayaa shaaciyey in dowladda Qatar ay hogaaminaysay wadaxaajoodka lala galay argagixisada ee lagu bixiyey lacagta madax furashada ee lagula soo wareegay Silvia Romano, taasoo lagu sheegay ilaa 3 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Sidoo kale, telefishinka ayaa Qatar ku eedeeyey in ay xiriir la leedahay kooxda gacansaarka la leh Alqaacida ee Al-Shabaab. Qatar ayaa xiriiro muhiima la leh xogaga gacansaarka la leh Alqaacida ee lagu magacaaba Shabaab, ayaa lagu yidhi warbixinta uu sii daayay TV-gan. Silvia Romano oo 18 bilood ay afduub ahaan u haysteen argagixisada ayaa qaadatay diinta Islaamka, sida ay shaacisay, kadib markii ay ka degtay magaalada Roma ee waddanka Talyaaniga, halkaas oo ay dib ugula midowday qoyskeeda. Arrintan ayaa ku soo aadaysaa iyadoo horey loo shaaciyey in deysmada Silvia Romano ay iska kaashadeen sirdoonnada Talyaaniga, Soomaaliya iyo Turkiga. Geesta kaleetana, dalalka Carbeed ee Khaliijka waa in ay tixgeliyaan xiriirka ay la leeyihiin Maraykanka marka ay la macaamilaan Shiinaha. Waxaa sidaasi ku hanjabay sargaal Maraykan ah, iyadoo ay Baxaysa xiisad u dhexaysa Washington iyo Beijing oo salka ku haysa safmareenka cudurka corona. Dalalka Carbeed ee gacanka waxa ay xiriir wanaagsan la leeyihiin Shiinaha, iyagoo xiriir wanaagsanna dhanka kale la leh Maraykanka, islamarkaana raadinaya hanti iyo tiknolojiyad ay faa'iido badan ka sameeyaan. Dalalka Carbeed waa in ay qiimeeyaan saaxiibtinimadooda Maraykanka, ayuu yidhi kaaliyaha xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka David Schenker. Madaxweyne Donald Trump ayaa xukuumadda Beijing ku eedeeyey faafista xanuunka corona, waxaana uu sheegay in maamulkiisa uu fulin doono ciqaab ka dhan ah Shiinaha. Saraakiil dhowr ah oo ka soo jeeda dalalka gacanka ayaa ammaanay sida uu Shiinuhu u xakameeyey corona, kaasoo markii hore ka soo bilowday magaalada Wuhan ee Shiinaha. Diblomaasiga sare ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe ayaa sheegay in dalalka gobolka looga baahan yahay in ay ka walwalaan kaalmada Shiinaha, taas oo ku sheegay dhigmiirasho. Schenker ayaa sheegay in uu jiro walaac ku saabsan in dalalka gobolku ay ka qayb qaataan shirkadda Huawei oo gacanka ka dhisaysa adeegga internetka 5G. Maraykanku waxa uu halkaasi ku leeyahay saldhigga ugu weyn ee Bariga Dhexe. Taasi waxa ay ciidanka Maraykanka iyo kuwa gacanka ku adkaynaysaa in ay wada xidhiiraan. Maraykanka ayaa in muddo ah waxa uu beegsanayay shirkadda Huawei, taasuu arko in ay leedahay dowladda Shiinaha. Shiinaha iyo shirkadduba waa ay beeniyeen in wax xidhiira uu ka dhexeeyo. Geesta kaleetana, Sacuudiga ayaa saddex laabay canshuurta iibka ee saaran badeecooyinka dadku iibsadaan, tallaabadaasi oo qayb ka ah qorshaha tashiilka ah ee la doonayo in lagu baritaro dhaqaalaha dalka ee korona u dhaawacay. Xukuumadda Riyaad ayaa sidoo kale sheegtay in ay joojinayso gunnadii maciishadda ee ay siin jirtay shacabka si loo yareeyo qarashka dowladda. Dalkan saliidda hodanka ku ah ayaa tan iyo intii sicirka shidaalka ee caalamku dhulka galay safmarka cudurka korona awgii, dhaqaalihiisa dhulka isagana uu galay. Boqortooyadu waxa ay markii ugu horraysay canshuurta iibka dalka ku soo rogtay 2 sano ka hor, taasoo ujeeddadu ahayd in ay yarayso xaddiga dhaqaalaheeda ee ku tiirsanaanta saliidda. Wakaaladda wararka dowladda ee Sacuudiga ayaa sheegtay in qiimaha canshuurta iibka oo markii hore ahayd 5% haatan laga dhigay 15% laga bilaabo 1da bisha Julaay ee soo socota, iyo weliba in sidoo kale la joojin doono gunnada maciishadda 1da Juun. Gunnada maciishadda ee shaqaalaha la siin jiray waxa ay ahayd 1000 riyaal oo u dhiganta $267 bishii, taasoo la bilaabay sannadkii 2018-ka si looga kabo culayska canshuurta iibka ee markaasi lagu soo rogay dalka iyo weliba sicirka shidaalka oo kacay. Go'aanadan waa kuwo xanuun badan, laakiin mahuraan u ah xasiloonnida maaliyadeed iyo dhaqaale ee dalka mustaqbalka dheer, islamarkaana looga gudbo duruufaha lama aragga ee cudurka korona oo saamayntiisa loo xadidi karo, ayuu warbixin uu soo saaray ku yidhi wasiirka maaliyadda Maxamed Aljadcan. Geesta kaleetana, laba ka mid ah saraakiisha aqalka sare ee dalka Maraykanka ayaa laga helay cudurka safmarka ee corona, waxaana gudaha aqalkaasi ka bilowday cabsi laga qaba in cudurkaasi uu ku dhex faafo. Shaqaalaha aqalka sare ayaa hadda lagu amray in ay soo xirtaan marada afka iyo weliba sanka lagu xirto iyo gacmogashi marka ay soo gelayaan gudaha aqalka sare, gaar ahaana halka loo yaqaano West Wing. Sargaalka u sarreeya shaqaalaha Aqalka Cad ayaa sheegay in ay qasab tahay in shaqaalaha ay afka duubtaan xilli walba markii laga reebo marka ay fadhiyaan kuraasta ay ku shaqaynayaan. Geesta kaleetana, khubrada caafimaad ee caalamka ayaa weli ku mashquulsan helidda daawo wax u taraysa cudurka corona, welina laguma guulaysan in la helo daawo rasmi a uu leeyahay cudurkan. Dalka Madagaskar ayaa soo saaray daawo dhaqameed muran badan dhalisay oo la sheegay in ay daaweynaysa cudurka corona, waxaana daawadani si weyn hadda u isticmaala dadka cudurkaasi koronaha kula dhacay dalkaasi. Madaxweynaha dalka Madagaskar ayaa hore u sheegay in daawo dhaqameedkani ay aad ugu fiican tahay cudurka corona, waxa uuna hadda caddeeyey in bukaano uu ku dhacay cudurkani oo qaatay daawadani ay ku bogsadeen. Bukaanada cudurka korona ee qaatay daawadani oo markii hore lagu daaweyn jiray maleeriyada ayaa ku soo bogsaday 7 maalmood kadib markii ay bilaabeen qaadashada, ayuu yidhi madaxweynaha Madagaskar Andry Rajoelina. Dowladda Madagaskar ayaa bilowday in dadka ay u qaybiso daawadan la sheegay in ay u roon tahay cudurka corona, waxaana dowladda ay ugu baaqday dadka haddii ay isku arkaan cudurka corona in ay daawadan isticmaalaan. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegtay in aysan weli jirin daawo rasmi ah oo loo helay cudurkani, waxa ayna hay-addu ay ka digtay isticmaalka daawooyinka aan la xaqiijin waxtarkooda. Geesta kaleetana, laba darawal ayaa sida la sheegay waxa iyaga oo jidka ku dagaalamaya xilli ay laba gaari kala wataan waxa ay hoosta ka galeen oo dardaray gaari weyn oo jidka marayay. Labada nin ayaa Isla goobta ku dhintay. Waxa uuna shilkani ka dhacay freeway oo 5 kilomitir koonfur kaga beegan Woodburn oo ah waqooyiga New South Wales ee Australia. Daily Mail Australia ayaa fahamsan in labada nin oo kala watay gaari ah SUV, iyadoo ay saaxiibtii la socoto, iyo trailer isjiid ah oo sida geed looxyo lasoo jaray ah ay gawaarida ka degeen, kadibna ay isku qabsadeen jidka weyn ee dhinaciisa. Yeelkadeeda, labada nin oo ishaysta ayaa waxaa sii dardaray qof kale oo ku joogay jidka weyn. Ugu dambeynna, Maraykanka iyo dalalka kale ee xulafadiisa ayaa su'aalo geliyey in Shiinaha uu daacad ka ahaa la dagaalanka cudurka corona markii ugu horreysay ee cudurkaasi soo ifbaxay. Haddaba, maxaan kala soconnaa waxa ka dhacay Shiinaha iyo waxa ay sameeyeen si ay cudurkaasi u xakameeyaan? 1da Disembar waxaa la arkay calaamadihii ugu horreeyey, sida uu qoray joornaal Shiinaha ka soo baxa. Hase yeeshee, waxaa la rumaysan yahay in cudurkaasi markii ugu horreysay uu soo ifbaxay ay ahayd bishii Nofembar. 27-kii Disembar, xukuumadda Shiinaha waxa ay sheegtay in cudur SARS la mid ah lagu arkay dhakhtar ka shaqeeya isbitaalka gobolka Hubei, balse xilligaasi kiisaska waa ay sii kordhayeen. 30-kii Disembar, guddiga caafimaadka ee magaalada Wuhan ayaa ku wargeliyey isbitaalada Burkido waxaa sababo aan la aqoon. Waxaa dhakhaatiirta laga codsaday in ay soo gudbiyaan kiisaska laga shakisan yahay. AFN oo ah dhakhtarkii hormuudka u ahaa baaritaanada ayaa helay natiijo caafimaad oo muujinaysa dhiig laga qaaday bukaan kaasi looga shakiyey cudurkan. Doctor I ayaa qaaday sawirka natiijadaasi, waxa uuna u diray dhakhtar kale oo isla aaggaasi ka shaqeeya. Natiijadaasi ayaa waxa ay dhex wareegaysay bahda caafimaadka iyo guud ahaanba bulshada reer Wuhan. Dhakhtar kale oo ka howlgala isbitaalka dhexe ee Wuhan oo lagu magacaabo Doctor Lin Wang ayaa fariin uu u diray dhakhaatiirta kale, isaga uga digaya inuu korona dilaacay, islamarkaana ay xirtaan qalabka looga gaashaanto cudurkaasi. Doctor Lee ayaa waxaa markii dambe u yeeray waaxda ammaanka dadweynaha ee Shiinaha, waxaana lagu eedeeyey in uu bixiyey warar been abuur ah oo saameyn xun ku yeeshay hannaanka bulshada. Wararka ku saabsan in uu dilaacay cudurkan dilaaga ah ayaa waxaa lagu baahiyey baraha bulshada Shiinaha. 31-dii Disembar, saraakiisha Shiinaha ayaa waxa ay xaqiijiyeen in ay baaritaan ku sameeyeen 27 kiis oo xanuunka korona ah, islamarkaana ay khubarada caafimaad gobolkaasi ay u direen. Laamaha dowladda Shiinaha ayaa waxa ay shaaciyeen in toddoba dadka xanuunsan ka mid ah ay xaaladoodu halis tahay. Laamaha caafimaadka Shiinaha ayaa kadib wargeliyey hay-adda caafimaadka adduunka. 1da Janawari, isbitaalka magaalada Wuhan ayaa baraha bulshada, gaar ahaana barta WeChat, ku baahiyey in ay la dagaalamayaan burukido aan la aqoon waxa ay tahay. Doctor Enfan ayaa sheegay in guddiga habdhowrka isbitaalka ay ku eedeeyeen in uu faafinayo warar been abuura. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa kadib heegan sare gashay si loola tacaalo cudurkaasi laga yaabay inuu dilaa yahay. Xukuumadda Shiinaha ayaa xirtay suuqa Hunan oo lagu iibiyey hilibka xayawaanka badda iyo weliba duurjoogta kale, halkaas oo ahayd goobtii dhowrka kiis laga helay, islamarkaana goobta ay suurtagalka tahay in cudurkaasi asal ahaanba uu ka bilowday. 3dii Janawari waxaa soo baxay eedeymo loo jeedinaya xukuumadda, taasi oo baraha bulshada lagu baahiyey, laguna sheegay in hay-adaha caafimaadka ay aamuusinayaan shaqaalaha isbitaalada in ay ka hadlaan in uu jiro cudur aad halis u ah. Si madax bannaan uma xaqiijin karna qoraaladan baraha bulshada, islamarkaana qaar badan oo ka mid ah waxaa hawada ka saaray xukuumadda Shiinaha. Waaxda caafimaadka Wuhan ayaa xilligaasi sheegtay in ay baaritaan ku hayso waxa sababay cudurkan dilaaga ah iyo waxa uu yahay. 7dii Janawari, hogaamiyaasha sarsare ee Shiinaha oo uu ka midka yahay madaxweyne Xi Jinping ee weliba xubnaha guddiga saameynta xeerarka ayaa ka wada xaajooday, taasi oo muujinaysa in ay sii ogaayeen cudurkan. 8dii Janawari, koox khubaro ah oo ka socotay guddiga caafimaadka ayaa waxa ay shaaciyeen inuu jiro cudurka corona. 9kii Janawari, Shiinaha ayaa si toosa u caddeeyey inuu dilaacay cudurkan oo lala xiriirinayo cudurro kale. Saynisyahanada ayaa kadib u suuro gashay in ay helaan hannaan lagu baaro cudurkan. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.